Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaal ku joogay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa maanta kormeero kala duwan ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee magaalada Berbera, islamarkaana xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo ay fulisay wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda maaliyadda, oo iyaduna dhismayaal iyo dayactiro ku samaysay xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil iyo weliba laamaha kastamka ee madaarka caalamiga ee Berbera oo dayactiro lagu sameeyey. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidoo kalena waxa uu booqday dugsiga sare ee Bursade, halkaasi oo uu soo dhoweyn diiran kala kulmay ardayda kala duwan ee dugsigaasi Bursade ku sugan, isagoo furay islamarkaana qaybo lagu kordhiyey dugsiga sare ee Bursade.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay halkayga ku imaado aniga waftigala socdaaba. Waan ogahay, waa la ii sheegay inaad sanadkan iskuullada ugu sarrayseen, imtixaanadii ugu sarrayseen oo kuwa ugu horreeya ahaydeen. Aad baan idin hambalyaynayaa, aad baan idin bogaadinayaa. Ilaahay idin siyaadiyo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Halkan aynu fadhinaa waa xaruntii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo hore aad u burbursanayd, meelo qaarna aanay dhisnayn. Waxaa noo dhisay xafiiska Prime Ministerka ee Turkiga, TIKA qolada la yidhaahdo.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu dayactiray islamarkaana dayactir lagu sameeyey laba taangi oo aan shaqayn 14kii sannadood ee u dambeeyey, islamarkaana haatanna gacanta lagu hayo laba taangi oo batrool ah oo iyagana dayactir lagu wado. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uga mahadnaqay dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee gobolka Saaxil, sida haamaha shidaalka, waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, ee uu maanta howlgallada kala duwan ee uu maanta kormeerada kala duwan ku maray goobahooda.
Diyaar wey. Loo baahday badeecadda ka timaada dibadda meeshii goobta lagu cashuurayay oo bacdahay oo ay dadka iyo shaqaaluhuba ay ka mudan jireen dhibaato fara badan, haddana ay heleen hadh ay ku raaxaystaan oo badeecadooda iyo alabtooda ay ku baadhaan oo loogu baadho oo loogu cashuuro, iyaguna ay ku nastaan, iyadoo waqtiyada qaarkood ay ahayd kulayle oo kuleylku uu gaari jiray 43 uu gaari jiray bacadka dadka alabta lagu heli jiray markaa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.